Farxad weyn bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasibadan wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, uu ku maamuusay kuna marti qaaday qurbajoogga xisbiga Kulmiye iyo garabyada iyo laamaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Marka koowaad waa idin soo dhoweynaynaa, waa idinka mahad celinaynaa saa u soo ajiibteen ee munaasibaddan uga soo qayb gasheen. Marka labaad, maalmihii u dambeeyey mas-uuliyiinta xukuumaddu waxay hadhimo sharafeedyo kala duwan ay ku maamuusayeen qurbajoogga xisbiga Kulmiye dalka ku soo noqday ee u soo diyaargaroobay inay galaan ololaha iyo diyaargarowga doorashada, sidii mar saddexaad xisbiga talada dalka hayee Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar labaad aynu kursiga u saari lahayn. Xisbiga Kulmiye guusha looma tilmaamo. Qarankan muddo 14 sanno ku dhow buu hogaaminayey, Somalilandna meel muuqata oo sarraysa buu gaadhsiiyey. Waxaynu intaa o dhan raadinaynayna ictiraafkaa ugu weynaa, ictiraafkuna maanta meel muuqata oo fiican buu marayaa. Waxaana caddaana barnaamij siyaasadeedkii Muuse Biixi Cabdi ee muddaxileedkii la doortay boqolkiiba dheeraad inay xukuumaddu fulisay oo ay qarankeeda iyo dalkeeda u qabatay. Sidoo kale muddaxileedka dambe madaxweynahana dhammaystirka dalku inuu waddamada caalamka ka mid noqdo waa siyaasadda madaxweynaha. Insha Allahu tacaala waynu gaadhi doonaa. Qurbajoogga halkan jooga qaranka lafdhabar weyn bay u yihiin. Somaliland maalintii la aasaasay, markii la xoreynayey ilaa maanta halkan maanta Somaliland marayso, waxay ka qaateen qeyb weyn oo laxaad leh, waxayna ku suntan yihiin dad qarankooda garab istaagay, u soo shaqeeyey, markay dabadaa joogaan ictiraaf ka shaqeeya. Kulmiye iyo madaxdiisuna iyagoo garowsan oo garanaya qiimaha qurbajooggu leeyihiin ayay munaasibadahani ka turjumayaan oo ay ka mid yihiin. Marka labaad, munaasibadahani waa diyaargarow, ololihii maynu gaadhin, laakiin waxay muujinayaan inuu Kulmiye u diyaarsan yahay inuu tartan xora oo xalaalo galo, kalsoonida shacabkiisana uu haystaa. Mar saddexaad iyo mar afraad waan soo dhoweynayaa wasiirkan, aad baan ugu mahadnaqayaa. Munaasibaduna way sii socon doonaan.